Timid dal gooniya adduunka ma jiro, waa la yaqaanaa dal ictiraaf raadinaya, laakiin dal buu ka tirsan yahay. Haddii lagu aqoonsado maalinkaas wixii ka dambeeya ninkii dhibaato kula soo raadsada waa la arkay. Laakiin waxaan qabaa annaga oo dadka muwaadiniinta Soomaaliyeed ah meeshaas maaragteen buurahan Puntland baasaboorro ajnabi ahoo Carab u badan oo badan oo laga qabtay, kulligood ruudadka diyaaradahay ku yimaadeen deegaamadaas Puntland iyo ka dega Somaliland. Waa yaraatay hal argagixiso, hal Daacish oo diyaarad soo raacay intii bahashaasi furneyd ma jirin. Daacish waa u dhammaatay. Daacishtii ummadda dhibaysa waa lagu kontaroolayaa, waa lagu ogaanayaa, qof lagu dhibaayana ma jirto. Saaxiibadeenna inay dhib u arkaan ma ahan. Midnimada waa aaminsanahay, qasab ma jiro, wax lees qasbaya ma leh, laakiin dariiqii ruut lagu kala baxay leedahay. Laakiin hadda waa wada joognaa, wada joogisteennaas markayaan aada looga xumaan. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin munaasabaddan qiimaha badan ee Five Magazine ay soo abaabushay. Shanta Soomaali baa la yidhaahdaa, waa shanta Soomaali bay ula jeedaan, visionkoodu waa dheer yahay. Caaway maadaama xiritaankeedii u dambeeyey lay siiyey, saaxiibadeen Cabdiraxmaan Dheere iyo tiimkiisii Cabdishakuur Mire iyo warninka Xabiib iyo kulli waa joogaan. Tiimkan cusub magaalada waa ku soo dhawaanaynaa. Sanadka inay wax ka qaadi doonaan u malayn maayo, laakiin dadkooda dhinaca ka raacaan, wax gaara ma jiraan. Laakiin Cabdiraxmaan Caynte oo sii 3 sano iyo bar meeshaan fadhiyey, wixii Ilaahay maaragtay u sahlaayo ha u sahlo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, waana soo dhawaada Cabdiraxmaan.